Dad tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 100 qof ayaa lagu laayay waqooyiga gobolka Oromiya oo ah kan ugu dadka badan dalka Itoobiya. Weerarkani ayaa, sida laamaha amnigu sheegeen, waxa geystay xubno ka tirsan ururka hubaysan ee lagu magacaabo Ciidanka Xoreynta Oromada. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli qalalaasaha iyo weerarada salka ku haya qabaa'ilku ay kasii socdaan dalka Itoobiya, wuxuuna cadaadisku kusii kordhayaa dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hore ugu guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tacsi u diray ehelada dadkooda la laayay. Wararka ayaa sheegaya in dadka weerarka lagu dilay ay dhammaantood ka soo jeedaan qowmiyadda Amxaarada. Qoraal uu ra-iisul wasaaruhu soo dhigay bogga uu xafiiskiisu ku leeyahay Facebooka ayuu ku yidhi sidan: "Waxaan aada uga murugaysanahay weerarka loo geystay dadka reer Itoobiya ee salka ku haya haybsooca." Dowlad goboleedka Oromada ayaa maanta soo saartay bayaan ay falkaasi ka dhacay gelinkii dambe Axadda ugu qeexayso ficil argagixisanimoa. Afhayeen u hadlay maamulka Oromiya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen dad jabhada oo kasoo goostay garabka hubaysan ee xisbiga mucaaradka ee Oromada. Koox xaqiiqa raadina ayaa loo diray degmada Goliso oo ah goobta ay dilalku ka dhaceen si ay u soo qiimeeyaan inta ay dhibaatadu leeg tahay, laakiin tirada dhimashada ayaa laga yaabaa inay ka badan tahay inta la qiyaasay. Warbaahinta dowladda ee luuqadda Amxaarada oo ah tan labaad ee ugu caansan dalka Itoobiya ayaa soo tabisay in dadka falkaas geystay ay 200 oo ruux meel isugu geeyeen ka hor inta aanu dhicin weerarku, halka tobanaan guri oo kalena dab la qabadsiiyey, sida ay warbaahintu ku warantay. Labadii bilood ee lasoo dhaafay dad badan oo rayd ah ayaa lagu dilay qalalaaso qowmiyada ku salaysan oo ka dhacay dalka Itoobiya. Xiisadahani ayaa bilowday kadib dib u dhigistii lagu sameeyey doorashadii la filay inay ka dhacda dalka Itoobiya sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee coronavirus. Mudaharaadyo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo qaybo kaloo ka mid a waddankaasi ayaa lagu muujinaya cadhada laga qaaday go'aanka dowladda ee lagu ogolaaday in xilka uu sii haysto ra-iisul wasaare Abiy. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Tigreyga ayaa cadaadiska uga saaraya ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Abiy Axmed ayaa awoodda dalka qabtay kadib muddo 3 sano ah oo ay socdeen dibadbaxyo ay hogaaminayeen qowmiyadda Oromadu. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyaddan Oromada ayaa isku dayay inuu horseedo isbedelo badan, isagoo heshiis nabadeed la saxeexay dalka dariskooda ee Eritrea. Isbedelkan ayaa soo jiitay malaayiin maalgashadayaala, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolka Bariga Dhexe. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.